الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب التيمم هذا كلمة حسن. التيمم في اللغة، حتى اللغة القصد، نية لها نية في عن أو كل روح لي ما أما القصد فالبال لها يعني أدنيوتين فشوف القصد قصد ويي ونية دي أكلك لنية دا لغة تعريف نية لغة القصد يدا لفت هذا تيمم كنا وقصد كاوي أو حضران كرتا تيممت فلانا بانو قصدي وأتممته بانو قصدي ساسا قصدته وي. وفي الشرع حق الشرع كان القصد قصد وي نية لنيودو إلى السعيد أما القصد وكعد وي إلى السعيد عيد الله أما ماشي كل قالوا تيوميو لمسح الوجه واليدين بنية استباحة الصلاة ونحوها. قاله سيدا وحكوري في الفتح فتح الباري ساس الشيخ كوري فتح الباري الشيخ الحجر العسقلاني. وعلم وحال ذات أن تيمم تيممكم gebagabaysiga inagu af Soomaaliga ina gebagabaysigaasi ruux uu tayamumayo haabitun bilkitaabi qur-aanku ku sugnaaday iyo wasunnati xadiidka nabiga walijmaaci iyo ijmaaca. Wahiya khasiisatun khaas weeye, shay lagu khaas yeelay weeye oo aanu dadka kale la lahayn. Khasa Allahu ilaahay uu ku khaas yeelay tacaala bihaa iyada haadihi alumma, saasaa la yidhi. Sanadkii la soo dejiyeyna wuxuu ahaa sanadkii lixaad buu ahaa oo Madiine kolkaa cibaadooyinka iyo acmaasha lagu soo dejiyey buu ka mid ahaa. Amaase ama weysaysigu sida culimadu sheegi way ka horreysay. Culimada badhna waxay leeyihin kolkii hore maydhin baa lagu tukan jiray, weysaysigu ugu dambeeyey, laakiin kolkii weysada nabiga la baray, kolkuu samada uu nabigu ka yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeedaa isrihii kolkuu ka soo noqday baa weysadana la baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada weysaa lagu tukaday. Tayamumku markaa sanadkaa lixaad baa la jidayey. Marka bedel wuxuu ka noqon biyaha, kolkaad biyo weydaa tayamumay laba qaybood, faqdul maa'i baa loo tayamumaa, xisan ama biyihii baad weyday ama sharcan biyihii baad isticmaali kari weyday oo xanuun iyo qabow iyo waxbaa kugu dhacay, intaba wuu inoo sheegi doonaa. Waxaa lagu tayamumayaa marka ciid buu noqon doonaa. Meesha laga tayamumayo ee la marin doonaana waa wejiga iyo labada kafuun ama waa wejiga iyo labada gamcoodun ilaa jiqilka laga gaaro sida madhabka Shaaficiyadu odhan doonaan. Bedelka iyo mubdelimadugu kolka isku si laga dhigi maayo. Faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, maraafiqdaa la gaarsiin maayo bay culimada beriya. Barna waxay yidhahaan tayamumka biyaha waa sida biyahaba loo gaarsiiyo isagana loo gaarsiinaya. Biyaha waa lagu maydhan karaa hadday jinaaba kugu dhacdo, biyo waxaad ku maydhato weyda ciiddaad ku maydhan waanaad ku weysaysanaysaa. Rafculxadathna ma keenta, xadadka laguma kor yeelo, istibaaxo wax la yidhaaha weeye oo waxaad ku garanaysaa kolkaad biyo hesho dib aad u maydhan. Laakiin haddaad tayamumto adiga oo maydhi lagugu leeyo janaabaysan, kolkaad tayamumto aad xadadka aad yani muxuu ahaa janaabadii aad ka tayamumto, kolka dambe hadday weysadu kaa burto tayamumkii ma soo celinaysa xadadkii, kii weyse qabka unbaad soo celinay, kii weysada unbaad soo celinay, kii maydhma lama soo celinayo. Saasay ka dhigan tahay. Baabu tayamumil junubi, ninka janaabaysan tayamumkiisa lisalaati uu tayamuma idaa lam yajid maaan biyo kolkuuna helaynin. Ninka janaabaysan waxaa lamid ah ninkii gabadhii xaydada ahayd ama nufasadii kolkuu nifaaskii dhiigu ka go'o. Can Cimraan bini Xuseyni waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabigaan la joognay fii safarin safar, wasallaa binnaasi dadkiibuu nabigu tukiyey. Faidan huwa nabigii birajulin bixadrati rajulin, isagoo nin la joogo unbuu arkay, ninkaasoo muctasilin meel fog taagan oo dadka safkii ka dheeraaday. Faqaala wuxuu yihi ninkii baa ku yidhi nabigeenu: maa manacaka an tusalliya, inaad nala tukato maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yihi: asaabatnii janaabatu, janaaba igu dhacday, walaa maa xaal biyana aana haysanin. Qaala wuxuu yihi: calayka waxaad laasimtaa bisaciidi ciida calayka, maanaa tayamum bay ka dhigan tahay, bisaciidi u qasay. Calayka waxaad laasimtaa bisaciidi, saciidka laazim, fainahu yakfika wuu kugu filan yahay. Muttafaqun caleyh. Maxaa lagu yidhi? Weysada laazimo weysayso, taasaa kugu filane, oo waxaad ku weysaysataa macnaa aad ku yacni tayamumtaa ama ku gebagabaysataa ciidda.
Janaabadii baad kaga gebagabaysan, biyana ma jiraanta maxay ka dhigan tahay? Ama toos bayna biyihii u jirin oo biyaba meesha ma yaallaan, ama wayba jiraane qabow baa ha jira, laakiin walaa maa'ada waxaa laga qaadan inayna biyo marka halkaa joogin, ilaan wax cillo oo kale uu sheegtay oo kale oo xanuuna ma jirteen, biyo kolkaa inayna meesha joogin baa la garan. Biyuhu kolkaa biyo adigu jeebka kuma haysato, weelkaaga kuma jiraan, weelka walaalkooda weydiisan lahayd kuma jirto, iib iyo aaqibo midna waad ku weyday bay ka dhigan tahay biyaha. Ama meesha weel way jiraan, kugu dhow way joogaan, laakiin cabsi baa jirta oo ma tegi kartidoo waraabi iyo col iyo waxbaad ka baqanaysaa, ama dhiyax baad ka baqanaysaa, ama tuug baad ka baqanaysaa. Habay kugu dhowaadaan, aqalka kugu dhowba hadday yaallaan oo lagu siinayninna waa lamidun, biyo la'aanba halkaana ka soo qaadi wey. Marka sidee loo tayamumi doonaa kayfiyada? Muttafaqun calayhi, saddexdii nin baa isku waafaqday. Baabu tayamumi ljunubi liljarxi. Liljarxi jaraaxa markay ruuxa ku timaado, isna kaasna lifaqdilmaa'i baa loo tayamumay, tanna waa lilmaradi, marad baa loo tayamumi doonaa. Can Jaabirin, jarxigu waxa weeye hadduu nabar ruuxa ku yaallo, laba meelood midun buu kaga ooli karaa: inuu xubintii uu ka tayamumay lafteeda nabarku ku yaallo oo gacantiiyo wejigii way suroobi kartaa inuu nabarku ku yaallo, iyo inuu jidhka kale ku yaallo, labada way suroobi kartaa. Hadduu jidhka kale nabarku ku yaallo, haddii ay janaaba jirto, shayga jaraaxadii hadduu dhiig iyo dhaacaan leeyahay, biyaha laga ilaalin oo dhibaata ay soo gaari, oo cudurkii iyo jaraaxadii biyaha haddaad mariso ay ku siyaadayso, ama xanuunku uu ku badan, ama bogsiinshuhu uu raagayo, budulbad durgii uu ku dhici doono, ama foolxumo iyo uu ku reebayo, intaa midna loo dhowaan maayo. Daruuraa timid, biyihii kolka adibada kolka waa inay yidhahaan biyuhu waxbay ku yeelayaan, marka biyaha u dhaweyn maysid. Marka jaraaxadii haddii kolka wax la saaro oo lasuuq la saaro oo dusha lagaga xidho balastar, kolkaa inta fayow baa la mayri, inta kalena waa loo tayamumi. Haddii laakiin ay aan duhri lagu dhigayna, la soo celin maayo salaada. Haddii duhri lagu dhigay oo jaraaxada iyadoo nijaasi ayna ku olin la dul dhigay, haddii ay meel fayow qabsatana, meesha fayowgaa loo soo celin. Haddii nijaasi marka lagu dhigay, waa la soo celin. Hadday maxallu tayamum ku taallo oo jaraaxadii wejigay kaagaa taallaa, ama gacantan inta kafbay kaagaa taallaa, marana yacni lasuuqna waa lagu dhejiyey oo balastarkii waa lagu dhejiyey, kolkaa waad inta fayowbaad mayri. Tayamumkii iyo bedelkii midnaba mamnuuc weeye imika. Biyihiina ma marin kartid, tayamumkiina ma marin kartid. Yani kolkaa waxunbaa saa ulaga dul marina, waad ka tukan. Watuciidu salaata, salaada waad soo celin doontaa wey. Bedelkii iyo mubdilumilku hadday daciifaan saasay noqon doontaa. Kolka wuxuu yihi: baabu tayamumi ljunubi liljarxi. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kharajnaa fii safarin baanu baxnay, faasaaba rajulan, rajul waxaa asiibay oo mina annaga nagamida, xajarun dhagax baa ku dhacay, fashajahu dhagaxii baa dhaqay fii ra'si madaxiisa, uma ixtalama, ninkiiba haddana isku ixtilaamay oo janaabaa ka timid habeenkii. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtii la joogtay buu weydiiyey: hal tajiduuna, ma helaysaan, lii aniga, ruksatan wax ii sahla, fi tayamumi, tayamumka wax ii banneeya, ruksatan wax ii banneeya, fi tayamumi, niman yahow ahlu cilmigiiyow, nimanka culimo kolkaa yacni yuu meelayaa, wax tayamumka ii banneeya iyo ma ii helaysaan buu yidhi. Biyahaan iska daaye, mayri baa lagu leeyahay ninkee, biyahaan iska daaye, ruksa ma ii helaysaan, wax sahla weeye, ruksadu waxa weeye wax ii fudaydiya ma helaysaan oo cusriga iga dulqaada? Waqaaluu waxay yidhi: maa najidu laka ruksatan, wax kuu banneeya heli mayno, wa anta adigu xaal taqdiru cala almaa, biyo aad heli karto. Faktasala, ninkii wuu iska maydhay, nabarkuna madaxuu kaga dhacay oo maskaxduuba gaaray nabarku, maanta ninkii saasuu ku dhintay. Biyihii baa maskaxda ka galay, kolkaasuu sidii ku dhintay. Waxaa kolkaa kolku maydhigii baana dilay ninka, sababta isagaa isule, laakiin qoladana u fadwootoo tiri adigu rukso ma lihid. Kolka isagiina jaahil buu ahaa, kuwii wax weydiiyena jaahiliin bay ahaayeen. Falamaa qadimnaa, markaanu nimid buuri, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ukhbira bidalika, gacan waa loo warramay ninkii inuu dhintay, sababtaana uu dhintay baa layidhi. Faqaala wuxuu yihi: qataluuhu, way dileen, qatalahum Allah, Allah laaya iyaguna, iyagaa ninka dilay buuri. Ana jahli haddaad ruuxa ku disho, fadwadaadu hadday ruux disho, adigiina dembigiibuu ku soo gaaray. Way dileen, allaha laayo iyagane, ama allaha lacnada bay ka dhigan tahay wey. Alaa sa'aluu, yani maxay wax u weydiin, hallaa sa'aluu wey, hallaa sa'aluu, alaa sa'aluu, hallaa sa'aluu, maxay u weydiin waayeen? Id waqti lam yaclamuu, iyagu ayna waxba garanaynin. Iyaga laftoodii haddii wax la weydiiyey oo wax weydiintii ayna ku dhaamin ba ninkii weydiiyey oo mal mas'uulu canhaa bicalami min asaa'ili ay noqotay, maxay iyaga laftooda cilmi u doonan waayeen? Ilahi baa qur-aankiisa: fasaluu ahla alcilmi ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Fainamaa shifaau lciyi, jahliga caafimaadkiisu, Waxaad jahliga kaga bogsanaysa eed yani wax ku garan kartaa ha su'aali su-aasha weeye. Maxay nin su-aasha garan kara oo caqli leh cilmi la'aaniba ma disho. Haddaad adigu waxba garanaynin, wax garan baa kula jooga, wax weydii. Haddaadan garanaynin, isug ninkan kale waxaa tiraa bal arrintaan ilaan cilmi ahla isaga sug baa la yidhaha. Marka maxaa wuxuu ku canaantay nimanka hadday wax garan waayeen, maxay dadka wax garan u su'aali waayeen? Ninkiina iyagaa dilay oo fadwadoodii baa lagu dilay. Ninkuna wuxuu ahaa jaami caqli badan buu ahaa oo wuxuu yihi war balmiya wixii sheega inaad rukso ii helaysaan iyo kale, bal wixii sheega ku heli mayna iska maydho yay ku yidhaheen. Sidii ninkiiba ku dhintay. Qaala de wuxuu nabigu yidhi inamaa kaana yakfii, ninkaa waxaa ku filaa an yatayamama, inuu tayamamo, oo wayacsira aw amase yacsira uu karimeeyo calaa jarxi jaraaxadiisa, can jarxi jaraaxadiisana inuu yacna mara ku xidho oo lusuuqa waxa la yidhaaho ee macnaa balastar inuu ku xidho, yana yacsibada yacsira aw yacsiba, labadaas waa isku miduune, aw yacna yacsiba inuu karimeeyo calaa jarxi jaraaxadiisa inuu wax ku xidho oo markaa intuu ku xidho dabadeed inta fayow inuu maydho, uma yamsaxa uu masaxo calayhi shaygii yacna bihi jaraaxadii uu dusha biyo kaga yara masaxo, biyaha ka ilaaliyo, wayaksira uu maydho saa'ira jasadi, jasadka intiisa kalena uu maydho. Intaasaa ku filay, tayamumun baa ku filaa. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniyu. Saasaa la leeyahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay jaraaxada waxaa la dooni jaraaxadii haddii nabarku dhibaato ay keenayso, biyuhu ay kuu dhibaato ku keenayaan, inaadan u dhowaanin oo naftaadu inaad isarka wax disho lama, inaad naftaada disho lama ogola. Wax naftaada darar ku keeni oo dhan shareecadu ma ogola. Diintu waa raxmad, raxmaddaasi waxay keeni, cilmigu waa raxmad. Waxaa dooni dhibaato hadday ku siinay jirkaadu dhibaato soo gaadha ma aha. Ninkii waxaa lagu eedeynayaa isaga laftiisuna jaahil buu ah, ku wax weydiiyena waa jaahil. Waxaa xadiidkan ugu sugan ceeb, waxaa ugu sugan in la habaaray dadka intay wax la su'aalo cilmi la'aan jawaaba, habaar bay ku dhacaya, habaar baa ku dhacay. Qatalahum Allahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigoon waxba garanayn inaad adigoon waxba garanaynin inaad jawaabta ma aha, saasaa la leeyahay. Nabigii baaba joogay, mayla sugaan baa ka dhigan tahay wey. Waxaa kaloo u tilmaamay nabigu haddaba say ninkaas yeeli lahaa imanka dawuuba dhintay, maxaa uu yeeli lahaa? Cilmi baa ka dhacay. Waxaa ku fillaa tayamumka inuu tayamumo ninkani uu ciidda ku tayamumo, uu biyahaba madaxiisa ka ilaashado, halka jaraaxada ku taallana uu maro saaro ama uu yani shay lusuuq ah uu saaro uu biyaha ka ilaaliyo. Dee waxaan imanka dadka lagu soo dejiyo oo kalaa balastarka inuu saaro ama maro uu ku xidho yaa ku filay. Uma yamsax calayhi, uu masaxo uu biyo iyada lafteeda dusha kaga masaxo kolkuu mayranayo, oo iyada biyo badan una ku shubina gacanta una dusha ka mariyo, oo yaksira saa'ira jasadi, jirka inta banaana uu kolka dambe maydho, jirka intiisa kale ee fayow uu biyaha ku maydho. Intaasaa ku filan baa laleeyahay. Kolkaa waxaa dara tayamuna uu la imanaya, an yatayamama baa layidhi. Marka saddex xaalaa marka ninkani uu la imanaya. Horta wuu tayamumi oo intaa ayna biyuhu gaadhaynin ee karinta ayuu ka tayamumaya, inta yacni nabarku uu ku yaalla ee inuu mayd biyuhu gaadhin buu ka tayamumi. Taas waa mid. Jirka intiisa baaqiga ana ninka uu maydhaya, jirka inta fayow meeja nabarku uu ku yaallo ee wax lagu xidhay ee jabiyadu ku xidhan tahayna dushuu ka masaxaya, dushuu ka masaxaya. Saddexdaasuu isku daraya, saddexdaa. Waxaa kaloo iyadana loogu daray meesha laftaada inta dhiiggalaha jaraaxaysan inaa karinta lagu xidho oo la daweeyo si biyihii iyo dabayshaba looga ilaaliyo iyo xayawaanka ku degayaba iyo taksiga iyo dhaacaanka meesha ila meesha waa meel bugtee yaa halkaa laga garanaya. Kolka meeshii jaraaxadii, jaraaxadana marka waxay ku taallaa iminka waa madaxay ku taallaa. Madaxa isaga haddii yani haddii uu tayamumku waxba ma yeelayo ee biyahan maydhiga wax yeelaya. Madaxii baa kolka meesha nabarku ku yaalla mooye inta kale ee figo waa la maydhi, jirka intiisa kalena waa la maydhi, laakiin intan la saaray karinta ama balastarka la saaray inta loo tayamumi waa intaa wey. Midka kale tartiib male, wax tartiiba hadduu maydh yahay male oo tartiib male. Maxaan oga jeednaa? Hadduu doono tayamum ku horreysiin, Hadduu doono inta fayow maydhigeedu horreysiinaya, wax tartiiba male. Laakiin tayamumka kolkaynu gaari doono iminka inoo soo socota, haddii weyse loo tayamumi oona maydhi ahayn, tartiib baa la samaynaya. Horta wejigaa la masixi, kolka dambena gacmaha la masixi. Laakiin kolkuu maydhi yahay, soo biyahaba kolkaad ku maydhato xubintii kastaba maadan kaga bilaabi karaynin. Oo hadday doonto wej madaxa, hadday doonto lugaha, hadday doonto dhinaca midigta. Tayamumka haddii aad maydhanayso oo waxa tayamumka loo tayamum gusli uu yahay, haddaad doonto tayamumkaad horreysiin, haddaad doonto waxaad horreysiinaysaa xubnaha inta baaqiga, maydhitaanka jirka inta kale intaasaad horreysiin. Waxa loo tayamumana waa halka wax ku xidhan yihiin, intaasaa loo tayamuma. Kolka laba xaalaa markaa ka soo bixi halka jaraaxada waxa ka hooseeya inta nabarku ku yaalla buu in fayow inuu balastarku qabsado, in fayow intaa fayow haddii la maydhi karo waa la maydhi, haddaan la maydhi karin masaxaa lagu dayni. Laakiin salaadaasaa lagu tukaday waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Kolka baxsi bay kolka waxoogaa u baahan tahay, meelahaas baa lagu gaabsan karaa. Rawaahu Abu Daawuud wataara Qudni baa soo saaray. Baabuljunubi, ninka janaabaysan baabkiisii wey oo yatayamamu u tayamumi liqofki barda, qabow daran hadduu yimaado. Ninkii mutayamimka ahaa ee junubka ahaabaa haddana kolkii hore jaraax u tayamumay. Kolle waxaynu soo marray wuxuu u tayamumay lifaqdi ilmaa, biyihii buu waayey. Kan laftiisa imika jaraaxadu ku taal lifaqdi ilmaa wey, biyihii buu waayey. Oo seebuu ku waayey? Sharcin buu ku waayey, oo sharcigaan u ogolay naftiisa inuu dilo. Faqdulmaai xisan ma ahee, faqdulmaai sharcan baa ta la yidhaaha, oo shareecadu kuma ogola dee naftaada inaad disho, biyo ku shubto. Biyo aad waxaad ku dhimanaysa naftaada, cunto aad ku dhimanayd cunto sharcigu kuma ogola. Kolka tan lafteedu waa faqdulmaai. Ee faqdulmaai sharcan waxay kala yihiin faqdulmaai xisan, tii biyo la'aantayda walaa maa iyadu waxaa weeye faqdulmaai xisan weeye, biyihii baa toos loo waayey. Tanina waxa weeye faqdulmaai sharcan weeye. Tan dambana waa la mid. Baabuljunubi yatayamamu liqofki lbard, ruuxii oo tayamumaya, laakiin muxuu tayamum? Ma lifaqdilmaai ba, ma liljurxi ba jaraaxa bay waa lilbardi, qabow wey, qabow baa ku dhacay meelo bardood waa baraf. Barafka haddaad ku maydhato feeqaaba ku ayaa macnaha xididadaa ku engegi, waa tayamumay. Can Camr bni Caasim waxaa laga sheegay annahu xaal yasani lamaa bucisa fi qaswati daati salaasil, kolkii isaga loo diray Camr bni Caasim qaswatu daati salaasil, dad silsilada lagu soo xidhay baa jiray. Kolkaasaa qaswatu daati salaasil oo dadku soo qabtay bay ahayd. Qaala wuxuu yihi ixtilaamtu waan ixtilaamay, Camri baa yidhi, fii leylatin baaridatin, habeen qabow, shadiidatin bardi baan ixtilaamay. Waashfaqtu waxaan u qab waxaan waan baqday buuri inaan dhinto ama inaan dhibaatoobo. In iqtasaltu haddaan maydho, maxaan ka baqday buuri inaan ninka inaan dhinto. Fatayamamtu waan tayamumay. Uma sallaytu biasxaabii baan tukaday, yaan tukiyey weliba imaam baan weliba ku tukaday anoo mutayama salaatan subxi baan tukiyey. Falamaa qadimnaa markaan u tagnay calaa rasuulillahi sal slam dakaruu daalika lahu, nabigii baa u sheegeen daalika inaan tukiyey anigoo tayamumay dadkii. Waxay leeyihin nin tayamumay baana tukiyey dalika lahu. Faqaala wuxuu nabigu kuri yaa Camru sallayta miyaa tukatay, sallayta miyaa tukisay biasxaabika asxaabtaadii wa anta xaal junubun aad tahay, adaa janaabaysan baa dadkii tukisay. Halkaana waxaa laga gartay janaabadu haddaad tayamumto inayna kaa kor noqon karaynin. Maxaa yeele ninkii oo tayamuma haddana isagoo junub laga dhigay, maca dalika isagoo tayamumay. Marka janaabada tayamumku ma rafcul xadasi ba, xadadka miyuu kor yeelayaa mise waa istibaaxatu salaa? Sidiisaba janaabadu xadadka ma kor yeelayso. Waxaad ku garan kolkaa tayamumto iyo lifaqdilmaai u tayamumto ama lilbardi u tayamumto ama liljarxi aad u tayamumto, kolkaad biyeesho tayamumkii kugu filaan maaye, dib baad u marinaysaa. Hadday rafculxadad tahay miyaad dib u mayran lahayd? Kolkaad tayamumina maxaad odhan? Kolkaad tayamumi nawaytu rafca alxadati ma odhan karaysa, ma odhan karaysa. Hade xadadba ma kor yeelayo, maxaad odhan? Nawaytu istibaaxata salaa. Kolkaa tayamumi waxaad odhan nawaytu istibaaxati salaati, salaada inaan banaystaan niyoonaya oon ku banaysto tayamumkan. Istibaaxata qiraa'ati alqur'aan yaad niyoonaysaa, istibaaxata taxiyati almasjid, istibaaxata dukhuuli almasjid, istibaaxata mukti almasjid yaad niyoonaysaa. Laakiin istibaaxata rafci nawaytu rafci alxadath Biyaha kolkaad ku maydhan baa rafculxadath la yidhaahaa. Idan atayamumu mubiixu weeye, laa raaficu lilxadati ma aha, xadadka ma kor yeelayo. Muxuu nabigii ku ninkiiba maxaa lagu sheegay? Waa anta junubun baa liyi, adoo janaabaysan baa dadkii tukisay, soo isaga tayamumay. Maxaa janaabada loogu sheegayaa? Lianna janaabadu ma kor noqonin bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi Camr bnu Caas, faqultu waxaan idhi nin laga garheli ma ahayn. Dakartu waan xasuustay buu yidhi, nabiguu ku yidhi, nabiga qowlallaahi tacaala baan xasuustay. Muxuu Ilaahay yidhi? Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina, in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina hadilina baan xasuustay, saasaan tayamumka ugu tayamumay, qabowgiina waan iska ilaaliyey. Tayamamtu waan tayamumay, uma sallaytu waan tukaday oo dadkiina waan tukiyey. Wadaxika rasuulullahi baa qosla sal slam, lam yaqul shayan, shayna ma odhanin. Xaqu nabigu ku qoslaya calayhi salaatu wasalaam, suu ninkana u waafaqay, uu u deliishaday faqiiha uu yahay. Ilan fahmu nusuus baa awlaa min shay, sida fiqigu waa laba istinbaadkan masaa-isha madnuunaadka ee qiyaaska loo soo deliishanayo ee fiqigan fuqahadu ay qoreen ah ee usuusha iyo qawaacidda loo fiiriyo ee qiyaaska la yidhaaho, ee masalena maqiis la odhanayo, shayna maqiisu caleyhi la odhanayo, taasi waa fiqi baa la yidhahda. Fiqiga kalena waxa weeye fahmu nusuus, nusuustoo la fahmo, naskan Ilaahay yidhi iyo nabiguda oo la fahmo. Waa kanuu nabigu Ilaahay muxuu ahaa, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi nusuusi alkitaabi wasunna, waa inuu fahmo. Wuxuu yidhi waxaan xasuustay oon fahmay oon ku dhaqmay buu yidhi hadalka Ilaahay ah, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina. Fatayamamtu uma sallaytu fadaxika nabiyu. Marka waxay ka dhigan tahay walam yaqul shayan, rawahu Axmed wa Abu Dawud Daara Qudni. Saasuu yidhi. Qultum, sheekhu wuxuu musanifku wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan xadiidkan min alcilmi xaalu yahay isbaatu tayamumi, tayamumka in la sugay, likhoofi lberdi, cabsi daraaddeed qabowga hadduu bato, iyo wa suquudu lfardi bihi, weliba faralku inuu ku dhacayo oo faralkii aad tukatay uu saa ku tegey, wa sixatu iqtidaa'i lmutawadi, ninka weysaystay inuu ku xidhan karo bilmutayamim, kiisa imaam u noqon karo mutayamimkii, wa ana tayamuma laa yarfacu lxadatha, weliba xadadkana ma kor yeelayo, waa mubiixun, wa ana tamasuka bilcumuumaati, in Qur-aanka iyo xadiidka cumuumka la qabsado, xujatun saxiixatun inay tahay. Ila ninkani aayadihii Qur-aankaabu caamka wixii yani tacmiimkiibu qabsaday dadka Ilahay. Wa qowluhu ina tayamuma laa yarfacu lxadatha lacalahu mustafaadun min qowlihi falaysa biasxaabika wa anta junubun, wa anta junubun baa layidhi, saasaa lagu garanaya. Si fiican buu halkaa uga hadlay. Waxay ka dhigan tahay marka tayamumkii maxaynu haynaa? Lifaqdi ilmaa waliljarxi, jaraxadiina waynu haynaa. Waxaa kaloo inu haynaa lilbardi, waynu haynaa loo tayamumayo qabowtan hadduu yimaado, qabowtan hadduu kugu yimaado. Waxaa kaloo loo tayamumay lilixtiyaaj, biyihiiba haddaad u baahato, walow ma'aalan ba Allah ka yeelo, waxoogaa caag biyaad haysataa, safarra waa tahay, ama jeenigaar baabaad haysataa, safarra waa tahay, waxaad sii soconaysaa toddobaad baad sii socon, meel biyalana ma maraysid, caaggaa aad wadato waxba isagoo aad caag wado, jeerigaarka aad wadato ha ku iska tayamum, ilan biyihii inaad cabtaad u baahan tahay, waa lixtiyaaj, ixtiyaajo wey waka inaad wax karsataad u baahan tahay, inaad cabtaad u baahan tahay. Marka saa daraaddeed jeerigaarkana toddobaadkana sii socoto kuguma fillo, waad iska wadanaysaa, waana iska tayamumaysaa, xaajadaa daraaddeed baad u tayamumaysaa bay ka dhigan tahay. Baahidaa biyaha ku haysa yaa biyahan kula jooga waxaa laga soo qaadi kal macduum. Waxaa lamida oo kale biyihii baad waxaad ku iibsatay buuri, waa faqdi, ama biyihii waxaad ku iibsatay waad heshay, intii lagu iibin in ka qaalisan baa lagu yaa muxuu ahaa yaa lagaa dooni, ama biyihii waabaad ku taagan tahay, ceelkaad biyaha xadhig aad ku soo dartay wadaagtii baabad weyday, waa faqdi, biyihii hadda way kuu muuqdaan. Ama biyihii geedkanay agtaada ay taagan yihiin, haddana dhexdiina waxaa ku jira cadow baa jira oo ma gaari karaysa, cadow baa jira. Marka arrimahaasoo dhan hadday kugu yimaadaan, wax maanicii hadduu kugu yimaado, baahida naftaadaba Allah ka yeelo, baahida dadka kula socdaba Allah ka yeelo, maanic hadduu yimaado mubiixun litayamum, tayamum buu banaynayaa. Waxay ka dhigan tahay Ilahay raxmadiisa taasina ka mid tahay. Baabu ruksati fi ljimaaci licaadimi ilmaa. Haadaa kani mabxasu weeye, ruksa la isu baneeyey fi ljimaaci, ruuxii dumarka ahaa iyo ruuxii ragga ahaa inay kulmaan.
Oo isu tagaan oo macnaa ay reer isu noqdaan, licaadimilmaa'i loo baneeyey. Jimaac ayagaa loo baneeyey biyaha ninka waayey. Gabadhii haddii ay biyo weydo ama ninkii biyo waayo, labadii ruux janaaba hadday hore ugu dhacday biyana ay waayaan, ama gabadhii xayl uu ku dhaco oy ka daahir noqoto xaylkii ay ka maydho biyo ay ku maydhato weydo, maxay samayn? Iyaga lafteedii ilan ruux janaabaysanu weeye, maxay samayn? Way tayamumi. Tayamumkaasi marka muxuu noqonayaa? Gabadh maydhato oo kaloon bay noqon. Sida adiguba kolkaad janaabaysnayd kolkaad tayamumto salaadda aad u tukanaysay unba iyaduna salaadiina ku tukanaysaa tayamumka, reerkeedina iska dhaqanaysaa gabadhu. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ishtawaytu waan xanuunsaday buuri almadiinata fi lmadiinati baan ku xanuunsaday. Faamara lii rasuulullahi baa ii ilaahay faray sala allahu alayhi wasalam biibilin geela u tag buuri, caanihiisa soo cab. Fakuntu fiiha geelii baan dhex joogay buuri. Faataytu nabiya baan haddana u imid, faqultu waxaan idhi buuri: halaka Abu Darin, wuu halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi: maa xaaluka, maxaa kugu dhacay oo saa u leedahay? Qultu waxaan idhi: atacaradu waan u banbaxay liljanaabati, janaaba igu dhacday oo reerkaygaan dee dhaqanayay, walaysa qurbii maananoo biyo haysanin, yaan haddana janaabooday, kolka anigaa janaabada sabab isugu ahaa weeye. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi, oo markaa reerkaygii baan iska dhaqday, biyana maana haysanin oo marar badan baa saas yeelay. Faqaala nabigaa ku yidhi: ina saciida ciidu ama shaygan aad ku waa ciidan aad ku tayamum tahuurun mudahirun mudahiri liman lam yajid ninkaan helin almaa biyaha aan biyaba helin 10 siniin, 10 sana haddaadan biyo helin biyaha way ku ciidanaa kugu filan oo reerkaagana waa dhaqan, salaadaadana waa tukan. 10 sanaba haddaad biyo weydo, 10 sano reer wada jooga ma waxaad u malayn? Gabadhuna way xayli, isaguna dee janaabaa ku dhici. 10-kaa sano hadday biyo waayaan tayamumka unbaa lagu reeraha lagu dhaqanaya oo salaada lagu tukanaya. Kolkii biyo la helana kolkaa dambaa la maydhanaya. Macnuhu waa sidaa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud walasram baa xadiidka wariyey, wahaadana lafduhu lafdu Asram wey. Baabu istiraadi dukhuuli lwaqti litayamum. Ninka tayamumaya u fiirso, ninka tayamumaya waktigu waa inuu u galo. Tayamumku biyaha wuxuu kaga bedelan yahay, biyuhu haddaad imika iska weysaysato waktigii oon galin, barqinkii haddaad iska weysaysato duhurkii baad iskaga tukan kartaa, laakiin tayamumku waktigu waa inuu galo wey, waktigu waa inuu galo. Maxaa yeelay waa ibaaxa daciifa, waa yani waa dahaaro daciifa, waktigu inuu galaa lagu tukan karaa wey. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal slam: jucilad waxaa la iiga dhigay lii aniga alardu masjidan baa la iiga dhigay buu nabigeenu yihi. Ardadoo dhan masaajid buu leeyahay, xataa meel walba waad ku tukan kartaa. Wa dahuuran baa la iiga dhigay, aynamaa adrakatnii salaatu, salaadu markay igu soo gaadho, aynamaa makaankii adrakatnii salaatu, salaadu ay igu soo gaadho buu nebigu yidhi, tamasaxtu waan isku masixiyo waan iska tayamumay haddaan biyo waayo, wasallaytu waan iska tukan. Waxay ka dhigan tahay kolkay salaaddu isoo gaadha buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kolka salaaddii oon kusoo gaadhin tayamum kuma banaan. Tamasaxtu waan tayamumay way ka dhigan tahay markay waqtigu gaadho, inta ka horreysa lama dhowaan karo. Xadiidkan maxaa laga qaadan? Ardadoo dhan kolkay masjid noqoto, xataa xerada arigaad ku tukan, xeradii geelaa lagu tukan. Oo xadiidkani wuu camimayaa marka, wuu camimi meel kasta in lagu tukan karo, laakiin xerada geela nabigu uu soo sheegay alayhi salaatu wasalaam, ma ku tukana maya ku tukanina, laakiin taasi kama dhigna xerada ariga iyo xerada geela labada waa lagu tukan. Waxaa loogu tukan dee ardaydii masjid baa laga dhigo nabigu alayhi salatu wax dalkana Bukhaari waa hataa kaniisadaad ku tukanaysa haddaad yani qiblada unbaad qaabili, iyadana haddaad nijaas ka baqato go'aagaad ka dhigan, qibladana waad qaabili, meel kasta masaajid baa lagaaga dhigay. Innaga dhammaan ardadeena waa binoo masjid, dhammaan meeshaad ku tukan baa la rabaa inay daahirto, qibladana aad qaabisho, meel baa lagu diiday. Hadday salaada kugu qabsato iminka meel aad ku ragga uuna ku tukanin waad kaga tukanaysaa. Ardadoo dhan baa masjid lainooga dhigay. Inama adrakatni salaatu tamasaxtu wasallayt. وعن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جعلت الأرض كلها لي، aniga waxaa la iga dhigay waliummatii masjidan baa nooga dhigay. Maxamed Ilaahay masjid waa tahay kolka loogama jeedo lama leh masaajidda iyo maxaa lagu kala garan. Kolka haddii suuqana masaajid laga dhigay ood ku tukan karta salaadii, halkana aad ku tukan, dee masaajidda maxaa looga baahan yahay kolka? May masaajidda dee sidaada u fadli badan yihiin. Waana almasaajida lillahi baa maleeyahay, waa gooni kuwani, waxaa loo diyaariyey inay masaajidka gooni iyaga loo dhiso lagu tukado, way ka fadli badan yihiin amaakinta kale. Oo salaada suuqa lagu tukado, salaada masjidka lagu tukado intaasoo darajo isdheer yihiin jamacaadka yani lagu tukado.
Ujeedadu marka ma aha masaajidadu fadli male, waxaa lagu tusaalinayaa meeshay salaada kugu soo gaadhay inaadan odhan karaynin inay salaadii meelaan ku tukadaan lahay ma odhan karaysid. Waad ka tukanaysaa salaaddu meeshay kugu qabsatay baad ku tukanaysaa. Guri aad xataa nin macnaa haataan kaniisadaba soo qadin ku suuqaad ku tukan kartaa hadday salaadu meel kale ku tukan. Kolka muxuu nabigu yiri? Jucilat ilardu kullahaa lii waliummatii masjidan wa dahuuran baana looga dhigay, waanu ku weysaysanaynaa biyaha ciidda. Fainamaa adrakat rajulan min ummatii, kolkay soo gaadhay nin ummadayda kamid ah asalaatu salaatu, fa cindahu masjiduhu ba ah, halkaa ha ku tukado, wa cindahu dahuuruhu, wuxuu ku weysay qaadan lahaa halkaa wey. Halkaad ku weysaysan lahayd halkaan bay ku taallaa, meeshaad ku maydhan, meeshaad waxaad ku maydhan lahayd ku weysaysan lahayd waa quraan, meeshaad ka tukan lahaydna waa halkaa kolkaa joogto baad ku tukanaysaa wey. Rawaahuma Axmedu, labada riwaayo xadiidka waxaa soo saaray. Ujeedada laga soo qaadan xadiidka waxaa weeye waktiga salaada laba ruuxba salaadooda waktigu inuu galaa shardi ah. Ninka mutayamimka ah salaadu inuu galo weeye, gabadha mustaxaadada ana iyo ninka salasul bowlka, ninka bowlkuuna ka joogsanayn ee ka tahay, ninka uuna bowlku ka joogsanayn ama riixduba ayna ka joogsanayn waa isku mid. Ila salasul bowl maan leenahay, salasul riix baa jira, ninka dabayshuba neefka dabadiisuba ayna ka joogsan karayn. Salasul ghaa'ib baa jira, ghaa'ibku yani ninuuna ka joogsanayn baa jira. Salasulmani baa jira, way jiraan intuba. Kolka waxa saas oo kale ah ama dhiiggu ninkuuna ka joogsan baa yimid, intaasoo dhan isku wada daro. Ninkii adigu dahaaradiisu ay daciif tahay oo dhan oo ka daahirun, waktigu waa inuu galo si u fudaydiyo waktigu saa u weysaystaba sida degdegu salaada u galo. Ujeedadu waa intaa. Dib hadduu u dhigo maxaa dhici haddana? Inay isagoo weli tukanin haddana weysadii ka burto, haddana ay ka burto, biyahaaba dili ninka. Marka sida loogu fudaydiyo waxa weye waktiguna ha galo, salaadana ha dedejiyo, waa intaa. Baabu man wajada maa yakfii bacda dahaarati yastacmil. Ninka hela dahaaradiisa barhkeeda, wuxuu ku wixii biyihii barun buu helay, in ku filan buu helay dhinac, yastacmilu wuu isticmaalaya. In yaroo biyaad haysataa, intaa biyaha horta isticmaal, kolkay kaa go'aanna waxay ka meesha intay ka kolkay ka go'aan ka tayamumtay, saasay noqonaysaa wey. Baabu man ruuxa wajada hela maa yakfii wax kaafiya bacda dahaarati dahaaradiisa barkeed, oo hadduu doono wejiga unbay maydhi biyuhu, ama hadday doonto maydhigii dhinacan bay kuu maydhaysaa jidhka, yastacmilu horta wuu isticmaali. Ila intan yar intaad haysato ma tayuumi kartid. Intan yar haddaad u baahan tahay, cabid ugu baahan tahay, iyada waa tayamum. In yaroodan u baahnayn oodan kolkaa ka kaaftoon tahay haddaad haysatana, intanaa kuu diidi inaad tayamumto. Horta intan isdhaafi calal aqal, haddayna kugu filayn oo hadday nijaasaysan yihiin, macnaa hadday nijaas biyo nijaasaysan biyo kuma hayo, aag dhanoo nijaasaysan hadduu halkan yaallo dee biyoma maaha, biyo ma haysatid kolkaa, ma biyaha haystaan mise meesha nijaas baa taallabaa, biyo ma haysatid. Laakiin haddaad gacantaa ama koobo yaray biyo haysato, intay biyahaasi ku ag yaallaan ma tayamumi karaysid. Horta isticmaal, kolkay kaa dhamaadaanna tayamumtay. Macnuhu waa sidaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuulka qaala wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin, kolkaan amar idin siiyo, awaamir markaan idin faro, fa'tuu minhu ma stadactum, muttafaqun caleyh. Intaad kartaan kala imaan. Waxay ka dhigan tahay biyaha kolba intaad haysato ku tayamum, ku maydho, ku weysayso, inta kalena qaado amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu tacayuni turaabi litayamumi duuna baqiyati jaamidaat. Waxaa halkana lagu sheegay turaabku inuu caynoobay litayamum oo qoladii lahayd dhagaxaa lagu tayamum buu meesha ka saaraya, duuna baqiyati aljaamidaat, waxa jaamidka inaan lagu tayamumaynin. Jaamid laguma tayamumayo, oo waxaa lagu tayamumay wax ciid leh ama turaab ciid leh yaa lagu tayamumay, ama qururax ciid leh ama jidaar ciid leh ama dhagax ciid leh unbaa lagu tayamumi karaa. Waxaan ciid lahayn oon turaab lahayn laguma tayamumi karo yuu kuu sheegayaa. Waa madhabka Shaaficiyadu halkaa kasoo ayuu taabtay ogow. Baabu tacayuni turaab litayamumi duuna baqiyati aljaamidaat. Jaamida laguma tayamumi karo kale, sallax halkaa yaalla laguma tayamumi karo, go'aagan laguma tayamumi, go'aagan waa jaamid, firaashkan laguma tayamumi karayo inuu ciid badan leeyahay mooye laguma tayamumi karayo. Jidaarkan hadduuna ciid lahayn laguma tayamumayo, waa jaamid ilaan, saasay ka dhigan tahay. Can Caliyin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal slam, Ucdiitu waxaa la siiyey nabigeenu yidhi maa lam yucda axadun, waxaan la siin oo min alambiyaai ka mid ah. Nusirtu waxaa la iigu gargaaray birucbi, argagax cadowga iga baqdo. Wa ucdiitu waxaa la siiyey mafaatiixa alardi, ardada furaheedii oo dhan khayrkeedii baa la siiyey, oo mafaatiixa khazaa'ini Qaysar iyo wa Kisre labadaba waa la siiyey nabiga alayhi mafaatiixdoodii, qasnadoodii baa nabiga loo furay. Ama mafaatiixda waxaa looga jeedaa waxaa weeye maal baa Ilaahay ii siiyey ummadayda siin doonaa. Waa ka dee dhulkuu nabigu ku noolaa adduunka meesha u batrool badan bay noqotay. Khaliijkii uu nabigu ku noolaa iyo Maka iyo Madiina iyo dee meesha maxaa uma barwaaqada tahay, lacagi way ku xarxartay. Wacudiitu waa laysiiyey mafaatiixaal ardi baa laysiiyey. Wasumiyad waa laysiiyey, waa laygu magacaabay Axmeda, magaca nabiga Axmed weeye, Axmedkii oo ammaan badan weye, Ilahay waa aadu ammaanaa. Saara Axmedan fasaara Maxmuudan baa layidhi. Kolkuu isagu Axmed noqday ee ammaanta ila ka u ammaan badan Ilaahay uu noqday u ammaan badan buu saara Maxmuudan, isagana la ammaanay. Nabigu Maxmuud buu noqday alayhi salaam, Maxamed buu noqday. Kolkuu Axmed noqday baa nabigeenu Maxamed noqday. See weeye Axmed kolkaad noqoteed Ilaahay aad u ammaanto, ammaantan Ilaahay kolkuu nabigeenu badiyey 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 yaa isagana ummadoo dhani ammaantay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maxamed Axmedkaa hudoomay, Axmed baa lagu magacaabay. Maxaa gee lagu magacaabay? Weliba kutubihii ka horreeyey weeye. Birasuuli yaati min bacdi ismi Axmed, mubashiran birasuuli yaati min bacdi ismi Axmed. Nabi Ciisa ka sii hadlay nabiga alayhi salaatu wasalaam, ismuhu Axmed وسميت أحمد وجعل لي التراب، ترابك waxaa la iga dhigay طهورا. Markaa turaab baa laga dhigay, turaabkii baa tii lagu weysaysanayo. وجعلت لأمتي خير الأمم. Sho Abu Axmed, ummaddeena ummadda u khayr badan bay noqotay. Waa bikhayri nabiyiha, nabigeedaa khayr badan. Ummaddu maxay khayrka ku heshay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa loo dhigay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar. Maxaa looga dhigay? Waa likhayri nabiyiha, nabigeeda khayr badan. Ilan wuxuu muxuu xadiidku ahaa? Maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mithlahu, saxaabigii sooma ahayn. Waqaala naacituhu maa ra'aytu qablahu walaa mithlahu bacdahu, maana lam yukhlaq mithlahu qablahu walaa bacdahu, isagoo kale adduunkaba lagama abuurin, xataa almalaa'ika wax lamida nabiga lama abuurin alayhi salaatu wasalaam. Afdalu khalqi illah, wuxuu Ilaah abuuro dhan buu nabigeena u fadli badan. Fakaanat ummatuhu afdal alumam. Marka nicmo weyn baa halkaa kugu jirto, fadliga aad hay ku amaa aad ku faanayso dhanka kale isku dardaro nabiga xaggiisa unbuu ka yimi. Rawahu Axmed. Saa la socdo. Cadowguna ma jebiya nabiga, waa kayn waa laigu gargaaray, waxaa laigu gargaaray nabigu wuxuu yidhi waxaa laigu gargaaray ruuxbi weligii ma cararin, idaa laa yufiru walaa yafiru idaa laaqa alcaduw. Weligii nabigeenu ma cararin kolkuu cadowga la kulmo, mustaxiil. Keligii hadduu noqdo carari maayo. Hadday bani aadamkao dhan ay leedahay dagaalka kaga haraan nabiga, malaa'ig baa loo soo diray. Bederta waad ogtahay waxaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, 5000 oo nin baa loo soo diray oo shan janan wataan, shan hogaamiye oo malaa'iga ay wataan baa loo soo diray. Jibriil uu wato oo Mikaa'il uu Israafiil ay wataan yaa loo soo diray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sidaa ku jebiyey nimankii Quraysh, saasuu ku jebiyey. Kolkii dambe dabayl baa loo soo diray. Kolkii masalan Khandaq oo kale, Ghazwat Laxzaab, dabayl baa burburisay nimankii. Ilaahay dabaylin buu ku sii daayo, dheryihii iyo xoolihii ka rogtayba. Markaas junuud buu nabigu Ilaahay siinayaa. Adigu nabigu miskiin ma ahayn, awood baa Alla siiyey. Tii uu nabiga Alla siiyey kolkol haddii waan heli lahayne waxbaa khasaaruhu xaggeenu ka jira. Ummaddu way heli lahayne. Maxaad umalaysaa inay ila nabigii waa nabigu waa sida risaaladiisii waa socotaay, xagga wax ka liitaan waa halkee? Waa innaga xaggeena wey. Khilaaf iyo wax Alla ku sii daayay, dabamar iyo khayaani iyo waka shaki iyo adoon Ilahay ba ku kalsoonayn kolka lagu arko, dee Ilahay muxuu wax kuu siin? Waxaad moodaa inay gaaladu inaga kalsooni badan tahay Ilahay kolkaa kolkol baaba saa is odhan. وعن حذيفة waxaa laga sheegay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi fudilnaa cala annaasi, dadka waxaa nalaga fadilay buu Xudayfa yidhi, nabigeenu yidhi haddaan ummadda nahay, bihalaatin ucdiyat jucilat sufuufuna ka sufuufi lmalaa'ikati وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم يجد الماء. رواه مسلم. Turaabka un baa lagu tayamumay. Ujeedadu saciidkii marka muxuu noqday? Fatayamamuu saciidan, asaciidu huwa turaab, ciiddaa looga jeedaa.
Tafsiiran lihada alxadiid, xadiidkana lagu fasiray. Wakhayru maa fasartahu bilwaarid, waxaad qur-aanka iyo xadiidka ku fasirta waxaa ugu khayr badan waxa soo aroora. Wakhayru maa fasartahu bilwaarid kadukhi bidukhaani libni saa'id, libni saa'id. Dukh baa soo arooray, maxaa lagu fasiray? Dukhaan, dukh asna saasay ku noqota wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddeena marka waxaa xagga masjidkana waa sidaa ku bilaab masjidka ciiddaana looga jeedaa wey. Baabu sifati tayamum, tayamumka wey yani sifadiisii hadaa maxaadki wey. See loo tayamumi marka? Laba dariiqa midan baa la mari. Innaga madhabka shaaficiyada hadday noqoto waa adugtihiin darbatayni wey, iyadoo sunanta xaggeeda laga wariyey iyo qolada kale iyo sunantaba laba darbaa lagu dhufanaya, oo gacantu laba darbay u baahan tahay. Darbada hore wejigaa lagu masixi, wejigaa lagu masixi darbada hore. Darbada labaadna gacanta bidixda ana midigta baa lagu masixi, gacanta bidixda midigtaa lagu masixi, gacanta midigta ana bidixdaa lagu masixi. Labadaa darbo weeye. Laakiin waxaa inoo soo socdaa inta badanna culimadu ay u badan yihiin hal darbo keliya in lagu kaaftoomo, hal darbo hal kale la gaarsiin waa halkee? Kole waxay leeyihin kafkan unbaa la gaarsiin. Habeentan kole waxay leeyihin shaaficiyadoo kale inta xagga baa la gaarsiin qiyaasan cala alwuduu, iyo riwaayaad kaloo soo aroortay qiyaasan cala alwuduu, halkeena la gaarsiin tayamumka haddana halkaa gelisa sax maaha. Qole waxay leeyihin xadiidkan ay qaadan doonto kayfada marka loo tayamumina waa la isku khilaafi doonaa. Can Camaar bin Yaasirin waxaa laga weriyey ana nabiya sal slam qaala wuxuu yihi fi tayamum kolkuu ka hadlayey Camaar bin Yaasir baa xadiidka ugu saxiixsane fi tayamumi kolkuu ka hadlayey qaala wuxuu yidhi nabigu fi tayamumi darbatun weeye lilwajhi walyadayn, khalaas hal darba ah wejigii labada gacmoodba ku filan. Yadaynkana maxaa looga jeedaa? Culimadu waxay yadayn waxaa looga jeedaa halkan isagu ka dhigayaa, oo riwaayo kale waxaa jira likafayn dambe, laakiin riwaayadana lilyadayn kol haddii la yidhi yadka waxaa lagu idlaaqi karaa baabu wuduu marka la joogo ila almirfaq, laakiin ka dambey ku qaydeen iyagu. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa fii lafdin ana nabiya sal sl amarahu bitayamumi lilwajhi waalkafayn, oo meesha kafaynki meesha yadaynkii kafayn baa la dhigay, kafkuna de waa halkan. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. Saasaa la isugu khilaafay. Riwaayo kale waxaa la sheegay Camaar laftiisa laga wariyey yakfiika darbatu lilwajhi wa darbatu lilkafayn. Qole waxay xadiiska Camaar waaba mudalib. Imaam Shaafici wuxuu xujaystay isagu xadiiska odhanaya darbatu lilwajhi wa darbatu lilkafayn, wuxuuna ku xoojiyey qiyaaska. Saasay ka dhigan tahay wey. Walxadiidu yadullu calaa ana tayamum darbatu waaxidatu lilwajhi walkafayn, saasaa la leeyahay. Laakiin shaaficiyadu ka hore ku tageen. Qaala ibnu Cabdilbar akharu alaahaari almarfuucati can Camaar darbatu waaxidatu wey, wamaa ruwiya canhu min darbatayni fakuluhaa mudaribatun wey. Waqad jamaca albayhaqiyu turuqa xadiisi Camaar faablaga, si xoog la uga hadlay meel yani wuxuu gaarsiiyey meel fog. Waqad rawa Dabaraaniyu wuxuu wariyey fi lawsati waalkabiiri labada wuxuu ku wariyey annahu sal l slam qaala licamaar bin Yaasir yakfiika darbatu lwajhi wa darbatu lilkafayn. Wa fii isnaadihi Ibrahim bn Maxamed bn Yaxya wahuwa daciifu wain kaana xujatan cinda Shaaficiyi. والحديث يدل على أن التيمم ضربة واحدة الوجه والكفين، وقد ذهب إلى ذلك عطاء ومكحول والأوزاعي وأحمد بن حنبل وإسحاق والصادق والإمامية. قال في الفتح ونقله ابن بر عن جمهور العلماء واختاره ون دورتي، وهو قول عامة أهل الحديث. ساسي كنت كريم. وذهب الهادي والناصر والمؤيد بالله وأبو طالب وننكلوي والإمام يحيى والفقهاء إلى أن الواجب ضربتان، ضربة الوجه وأخرى لليدين، تنا سهل أه. وذهب ابن المسيب وابن سيرين إلى أن الواجب ثلاث ضربات، صدح ضربوبة كدغاي، ضربة للوجه وضربة للكفين وضربة للذراعين، حصل كان مد الله فم. واحتج الأولون بحديث الباب وبالرواية الأخرى الآتية المتفق عليها. Marka saa daraaddeed xadiidka saa maadaama la isku khilaafay Shaaficiyadu iyadu waxay qaadatay yadaynkaa hore iyo darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayn, oo iyaduna kutub kale, kutub badan ay soo saartay. Sida loogu tayma haddaba darbatu lilwajhi qaado. Rawaahu Tirmidhi saxaxo. Waan Amaarin haddana weli way socotaa. Qaar ajnabtu waan janaabooday, falama sibil maa, biyo maana helin, maana maydhanin bay ka dhigantay, biyaana helin. Fatamacaktu fi saciidi baan ku gelgelimaystay, wasallaytu waan iska tukaday. Wuxuu is yidhi uun isagoo baa ijtihaaday, kol haddii hala tayamay yidhi ugu mooday sida biyaha loogu maydhay ciidda loogu maydhay, jidhkiisoo dhan buu sida dameeraha u gelgelimaystay. Wuxuu is yidhi uun sida dameeraha unbuu gelgelimaystay. Wuxuu is yidhi kol haddii aadan biyihii malaha weji iyo waxbuu garan waayo, sida dameerka jidhkoo dhan unbuu is yidhi biyaha gaarsiin, wuu gelgelimaystay. Waa Camaar. Fasallaytu waa iska tukaday buuri. Wadakartu dalika linabiyi sala Allah alay wasalam, faqaala wuxuu uhi: inamaa yakfiika haakada, intanaa kugu filan. Wadaraba nabiyu wuu ku dhuftay bikafihi alarda buu ku dhuftay, wanafakha wuu afuufay fiihima, ciiddu ka yaraynayaa, uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin: inamaa kaana yakfiika an tadriba bikafayka fi turaab uma tanfuqa fiihima uma tamsaxa bihima wajhaka wa kafayka ila rusqayn. Waa riwaayo kale. Rusqigu waa halkan dee, intan unbaa looga, waa kafkii unbay ka dhigan rusqigu. Labadan lafood inta udhaxaysa, labadaa lafood ee xaggan iyo xaggan ka ah, inta udhaxaysa rusqi la yidhaha, inta yar udhaxaysa ilaa halkaasa la gaarsiiy. Rawahu Daaraqudni baa soo saaray xadiidkani. Marka muxuu ku tusinayaa? Intanaa kugu filay. Laakiin Camaar biyihii uu gelgelimaystay, jidhkii oo dhan buu ciiddii mariyey, tayamumkii soo celi miyaa layidhi? Lama odhan. Haddaad ciiddaba ku gelgelimaysato tayamum soomaadan la imanin, waa la timid, lianna gacmihiina ciiddii way gaadheen, wejigiina wuu gaadhay. Idan lama odhanin tayamumku kaa burayey soo celi, intanaa kugu filayde intii iyo dheeraadunbu ku daray. Adun baa isdhiba bay ka dhigan tahay, adun baa isdhiba. Soo celi miyaa salaaddii layidhi? Lama odhanin. Haddaad tayamumka xadal ku wato wax dhibaataa male. Wuxuu is yiri isagu sida loo maydhin jiray isugu maydho, ijtihaadkaana wuu ku gafay, waa qaadi. Rawaahu Daaraqudni, xadiidka Daaraqudni baa soo saaray. Laakiin kolka labada kaf lagu masaxayo yakfii kala leeyahay darbatun waaxidatun, madhabkii ahaa labada gamcood fii masxil yadayni cala alkafayn lagu gaabiyo, qoladaasuu xadiidkani marka taageeraya. Saasay ka dhigan tahay wey, oo labada kaf uun lagu kaaftoomo, mirfaqaynka laga daayo, saasay ka dhigan tahay. Wadahaba Caliyu bnu Abi Taalibin wa Cabdullaahi bnu Cumar walxasan albasriyu washacbiyu wasaalim bn Cabdillahi bni Cumar وسفيان الثوري ومالك وأبو حنيفة وأصحاب الرأي وآخرون إلى أن الواجب المسح إلى المرفقين bay ku tageen, sida shaaficiyada oo kale. Fariiqa kale waxay ku tageen in iyadana labada kafoon la masix, darbatun lwajhi wa darbatun lyadayn almirfaqayn, saas iyaguna ku tageen. Kolka xadiisii laba xadiis unbaan asaxay baabkan baa Fatxubaariga wuxuu ku sheekhu laba xadiis unbaa asaxay, xadiiska Abi Juhaym iyo Camaar, wamaa cadaahum fadaciifun buu yidhi, waa xadiis daciif waraajicu cadamu rafci. Kolka yadayn baa la sheegay iyo labadaba isku wada daro. Haddaynu naha labada kaf ha la masaxo oynu qaadano inagu hada madhabka shaaficiyada waa darbatayn, kaasaa la qaatay labada darbo. Mid wejigaad ku masixo dhib male, sidanaana ugu sahlan, ninana ma diidana saar, afarta madhab mid diidana ma jiro darbataynka inay asaxi. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay hal takfii darbatu waaxidatin am laa, waa khilaafiyin. Amaa labada darbo nina ma diidan, labada darbo nina ma diidan, saasaa la leeyahay. Haddii haddaba darbatayn la iyadana dhibi mayso, kolkaad ku masaxdo dee tan wejigaa horta mari, wejigaad marinaysaa. Kolkaad wejiga mariso eed qumaata u mariso ee meeji timaha oo dhan intay gaarsiin karto macadidaha shaarubaha iyo intan iyo indhaha iyo aad saa u wada marisad, jidhkao dhan aad saa u mariso, eed wejiga qumaati u tayamumka u gaarsiiso, ila ciidda waa la gaarsiin, indhaha ku shubi maysid, waad ka ilaashan, san kala gelin maysid, ilan ku sandaarsan maysid, biyaha qumaati u gaarsiiso maana ciidda. Darbadii labaadna waad ku dhufan oo tan baan marin.
Halkaad ka bilaabi waa faraha hore, farahan baad faraha ku dhufan, saasaad marka u marinaysaa oo saasaad u masaxaysaa. Markaad halkaa gaadho tan hadda calaacasha kor baad weligaa u hayn, calaacasha kor baad u haynaysaa. Markaad halkaa gaadhaad si calaacasha soo rogi, suulkuna wuu taagan yahay, suulku suulkaan buu ku hagaaji. Inaad suulka suulka ku hagaajiso kayfiyatu tayamum waa sidaa wey. Sida fuqahadeena barta waa sidaa, waa inaad faraha calaacashada ha taagin sidaa ugu qaban mayso. Eeg, maha odhan saa, halkaabaad faraha hore faraha saar, halkaa ku qabo, calaacashuna ha taagnaato, saasaad marka ugu jiidaysaa. Intana calaacashu way kuu taagnaanaysaa weligaaba. Halkaa markaad gaadho calaacasha kuu taagan baad xaggan kasoo wareejin, suulkuna weliguu taagan yahay, suulka suulka ku dhaco. Waa bil tan kalena saasun baad u gali, tan kalena saasoo kale baad u gali. Ee calaacasha ha ku jiidina, halkaa saar ku jiid. Halkaa markay joogto hadana soo rog, suulku uu iska taagan yahay, taas kolkaa dhamaysana saasaad odhanaysaa, saasaad u taymuumi. Taa iyadu dhib kuma leh. Hadda saan imanka u tilmaamnay soo maydaan fahmin ya tayamum gacantaasi way ku jirta. Masaladaas in baad weydiisay, de tan kale unbaa laga tayamumi dee, mid unbaa bayna ku taale. Tan kale maxaa waajiba lagu leeyahay maydhigana ka, laakiin inta yar unbaad saa afkan baad saa yara marmar. Dahaaradu soo saan maaha, waa saa wey. Waaya, waa runtaa, waa sida laba lugood habeenkii baad ka sheekeynay, labada lugood ba haddaad weysadii ilan weysadii laguguma leemsamo, kolba xubinta kuu soo hadhan baad ka weysaysa, laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscaha, kolba xubintaad haysato baad ka weysa ka tayumi, ilan intaba hadadan lahayn baad ka waran ya taad kolba haysoon baad ka tayamumi. Haddaba waxaa dhib badan intaan ku soo socday waxaa weeye, waxaa dhib badan hadday hal darba noqoto. Hal darba markay noqoto, intan waxaan ugu yaro taagannahay waxaa weeye in la yaro fahmo baan doonayna. Hal darba markay noqoto wejigii seed yeeli iyada, haddaad wejigii ku wada masaxdo ood maanta ugu wada masaxdo, gacmihii maxaa u soo hari? Waxba usoo hari mayso. Markaad wejigii ku wada masaxdo gacmihii maxaa usoo hari? Gacmihii waxaad ku masaxday ma helaysid. Fiirsaad labadii gabcood baad ku dar hal gacana marka miyaad ku wejiga miyay ku masixi? Haddaad hal gacana ku wejiga ku masaxdo, gacantii kale labada kaf miyay ku filaan? Kuma filaanayso. Iyada lafteedu way dhib badan tahay masalada. Waa in la sameeyo sidii hadda aan sheegayn oo la sameeyo. Ma la ku dhufatay faraha intooda hore wejiga u mari, calaacashu ha ku baaqi noqoto, faraha intooda hore un wejiga mari ku masax, intani ha ku taagnaato. Marka kolka intani ku taagnaato, intan calaacashaa kafka xaggan mari, kan kalena halkan mari, calaacashii baa noqotay saweeri noqotay. Laakiin korka u horreysayba haddaad wejiga ku wada masaxdo, de maxaa gacanta usoo hadhiba? Yani waa inaad dadaal samayso oo fiqiyan haddaan tatbiiq lagu siinin inaad wax garato way ku adkaanaysaa. Tatbiiq haddaan lagu siinin wax way ku yara adkaanaysaa. Hadda ma fahantasaan imika waa sidaa. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Baabu man tayamama fi awali waqti wasallaa uma wajada almaa fi lwaqti. Baabu man ruux baabkii tayamama tayamam fi awali waqti buu tayamam, waqtiga awalkiisa baad iska tukato wasallaa buu iska tukaday, duhurkii markuu saa u galayba ama cishihiiba kolkuu saa u galay, uma wajada almaa fi lwaqti, adoon isagoon waqtigii ka bixin unba biyihiina haddana Ilaahay kuu keenay, maxaa samay? Hadda waqtigiiba maadan ka bixin bay ogow, biyihiiba haddana yaa ku yimid, maxaad samayn? Can Cada bni Yasaarin wa abi can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu uhi kharaja rajulaani baa baxay fii safarin faxadarat isalaatu baa soo xaadirtay, walaysa macahumaa maa, fatayamamaa way tayamumeen, saciidan bay ku tayamumeen, turaab tayiban oo wanaagsan oo fasallayaa way tukadeen. Uma wajada almaa bay heleen fi lwaqti, faacaada axaduhumaa mid baa soo celiyey alwuduu'a, Wasalaatana wuu soo celiyey. Walam yucid ilaakharu, ka kalema soo celinin. Uma atayaa rasuulallahi bay u yimaadeen sal slam, fadakaraa, way u sheegeen labadoodu, daalika arrinkii ay sameeyeen, lahu nabiga. Faqaala wuxuu ku yidhi liladii kii lam yucid aan soo celinin: asabta sunnata, sunnadii baad asiibtay. Waaja'atka salaatuka, salaadaadii hore way kuu guday, waxba in laguu soo celiyo ma lahayn. Waqaala wuxuu ku yidhi liladii tawada'a, weysatay, wacaada soo celiyey: laka adiga alajru baa kuu sugnaaday maratayni. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidkaana wariyey wa Abu Daawuud, wahaadaa lafdu lafdi Abi Daawuud weeye. Waqad rawayaahu iminka Abu Daawuud iyo Nasaa'iye way wariyeen aydan can Cadabna Yasaarin can inabiyi mursalan, xadiidku xaalu yahay way wariyeen. Labadiiba nabigu ma canaanan, laakiin midka hore u rajaxay, ninka aan soo celinin buu rajaxay nabigu alay slam. Asabta sunnata ninka uu yidhi ninkaa weeye. Ka dambe miyaa? Salaadii hore faralkii wuu kaa dhacay, haddana waad soo celisay. Idan salaadaad soo celisay unba weeye, laba salaadood baad tukatay, laba ajri baad leedahay weeye. Oo tii horena faral bay kuu noqotay, dannabana sunnoon bay kuu noqotay. Macnuhu waa sidaa. Kolka saa daraaddeed kii horaase la rajaxay somaali satan sunnata. Baabu butlaani tayamumi, tayamumku inuu buri biwajdaanil maayi, biya la helay, fi salaati wagayriha, adigoo salaadii ku jira miyaan saraday soo ma quman. Baabu butlaani tayamumi, tayamumka buritaankiisa. Muxuu ku burayaa? Biwajdaanil maayi, biya la helay, fi salaati, adoo salaada ku jiran baad biyo aragtay, iyo wagayrihaaba, adin weli salaadiiba galin. Can Abi Darin waxaa laga wariyay ana rasuula qaala wuxuu yidhi: ina saciida ayiba dahuurulmuslimi, ninka muslimkaa weysaysigiisii wey, biyihii ku weysaysanayo kale wey ciidda wanaagsan ee ayibkii. Wain lam yajid ilmaa 10 siniin, waa soo marnay Abi Dar, waa xadiiskaynu soo marnay ee nabigu yani waan halaagsamay uu ku yidhi. Faidaa wajada almaa falyumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa biyo ha taabsiiyo, falyumasihu ay almaa basharatahu faina dalika khayrun, hada waajiba. Rawaahu Axmedu watirmidi wasaxaxu. Kolka waxay ka dhigan tahay tayamumka waad soo celin, biyo kolkii la helo tayamumkii baa buraya. Xataa salaada yaadan ku jira, haddaad tayamumto oo janaabo daraaddeed aad u tayamumto, kolkaad biyo hesho 10 sano, kolkii hore wuxuu ku yihi 10 sano haddaad joogto tayamumkaagii hore baad ku tukanaysa. Masalan janaaba kugu timid, biyana waad weyday, waad u tayamumtay salaada maqrib, salaada may cishaad u tayamumtay salaada maqribka, maxaa jira salaada subaxana adigoo weli janaabo kale kuguma dhicin hadda salaada subax markaad gaadho, haddana ma inaad tayamumtood mayri kugu tayamumtaa yaa waajib kugu noqon? Laa. Laakiin maxaad u tayamumi kartaa kolka dambe? Lilhee lisalaad. Haddana salaadii waxaa gaadhay duhurka, haddana maxaad u tayamumi? Lisalaad. Tayamumkaa hor kaagii hore aad ku maydhatay miyuu buri? Ma buray. Shanta salaadoodba marka tayamumkii kolka janaabada ka maydhatay aad u tayamumtay baad ku tukan. Shanta ka dambaysataa weligaaba ilaa 10 siniin baad ku tukan kartaa. Laakiin kolkaad biyo hesho, tayamumkii aad kusoo tukan jirtay ma buri mise ma buray? Wuu buri, dib baad u maydhanaysaa, dib baad u maydhanaysaa, waad maydhan. Kolka maxaa ka dambeeya? Muxuu nabigu ku cileeyey? Faidaa wajada almaaa, 10 sano ninkii tayamumayayow, faidaa wajada almaaa falyumisahu basharatahu faina dalika khayru, biyaha taabsiya jirkiisa, saasay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmedu watirmidi wasaxaxu. Marka tayamumkii marka uu kaa buriday waxay ka dhigan tahay wuu istaagi jiray, waqtigiisii baa dhammaaday bay ka dhigan tahay. Sida yacni waxaa weeye sida masasa qubka oo kale. Baabu salaati bigayri maa walaa turaabin cinda daruura. Meeshan waxaa soo bixi doona bedelkii iyo mubdelmihiiba labadiiba waad weyday, biyana waad weyday, ciidaad ku tayamumtana waad weyday. Maxaad samaysay? Ciidaad ku tayamumtana waad weyday, biyo aad ku weysaysatana waad weyday. Baabu salaati, salaada baabkeedii, bigayri maa'in la tukado, walaa turaabin cinda daruurati, faaqidu tahuurayn baa la yidhaha. Salaadii waxaad ku weysatay waad weyday, biyihiina waad weyday, turaabkiina waad weyday, salaaddii maad day ma waad tukanaysaa? Maxaad adoo weysala baad tukan, waad iska tukanaysaa. Ma adoo janaabaysan baad tukan, adoo janaabaysan baad iska tukanaysaa. Taa salaadda maad day. Ma adoo nijaasaysan baad tukan, adoo nijaasaysan baad iska tukanaysaa. Taa salaadda maad day. Isagoo ruuxu nijaasayba soka iska tukan, salasulbowl hadduu yeesho iska tukadaba iska tukanaysaa. Maxaa sameyn kolka? Salaadaa waxa la magaceeda xurmatul waqti baa loo tukaday.
Waqtiga un baa la ilaalin, inayna salaad la'aan ku dhaafin baa la ilaalin. Laakiin salaadee salaad faralkii kaa dhici ma ahee, waa salaad lagugu leeyahay, laakiin nin Ilaahay ka baqday oo fattaqullaha ma statactum ku dhacay baa noqon. Waxaad karaysa un baad Ilahay kaga baqatay subxaana. Laakiin salaad ma aha salaad waqti xurma. Salaada batay saa loo ilaalinayo, adoo weyn oo xoog lahoo gar oo caafimaad qabo, caloosha intaa kula egtahay oo dhargaya oo iska caafimaad qaba, inaad ka tagto oonoo salaad la'aan aad iska joogto, muslimna aad sheeganayso, balkaa ka warrama. Ninka la isku khilaafi doono de waa gaal iyo maha, khilaafkeedu noo iman doona. Aad baa kitaabku aad buu uga hadli doona. Ninkaa maxabbaan ku jirin baa jacayl Ilaahay ma qabo, muslimba muu sheegto, laakiin maxabba hadday haysato fariinta Ilaahay buu toos u qaadan lahaa, fariinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu asalka fudaysado amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, wax jacayl qalbigiisa kuma jiro. Islaantiisana amarkeeda wuu qaadan, Ilahay amarkiisana wuu diidan yahay. Sidaas sooma cadda iyada. Ilaahuma islaantiisu tiraa orod hebel soo dharbaax, amarka wuu qaadan. Marka islaanta iyo Ilaahay kee uu jecel yahay lama maray ya islaantiisu jecel yahay. Waa sidaa una si kale ma waa sidaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay annaha istacaarad min Asmaa, waxay ka caariyeysatay jilaadatan fahalakad, kuushi baa luntay, kuushi baa luntay, way ka caariyeysatay. Caaisha caariyeysatay, walaasheed bay kuul ka caariyeysatay, way luntay. Bacatha rasuulullahi rijaalan buu diray fii dalabiha, dalabkeeda. Fawajaduuhaa, way heleen kawshii. Faadrakatubu salaatu, salaadii baa soo gaadhay dadkii oo salaadii waktigii salaadaa gaadhay. Walaysa macahum maaun, biyo maceedana ma aha. Fasallow, way iska tukadeen biqayri wuduu'in, iyagoon weyse qabin, tayamumina, tayamumkuna kolkaa maba soo degin. Waa sanadkii lixaad wey qisadan iyaga, weli tayamumka ma soo degin. Falamaa ataw rasuulalahi shakow daalika ilayhi, waa u sheegeen, waanu iska tukanay bay yidhi nabigow. Faanzala Allahu caza wajal aayata tayamumi buu soo dejiyey. Rawaahu aljamaacatu ila Tirmidiy. Marka nimankii salaadii ay tukadeen ee nabiga way iska tukadeen, may salaadii maxaad u tukateen lama odhanin, waxba dembi baad gasheenna lama odhanin. Salaaday tukadeen weliba waa lagu ammaanay, dembi mayna galeen, way iska tukadeen bilaa salaad. Abwaab alxayd. Allah subxana wataala.